Sanadkii hore waayo aragnimadii aan ka helnay annagoo isticmaaleyno, midda ugu muhiimsan, adeega ugu muhiimsan waxaa weeye in wasaaraddu ay ku tala gashay in sanadkan ardayda duruus laga siiyo TV-ga qaranka. Waxaa imaan doono TV-ga qaranka oo hawshoodu socotaa macalin mathalan su-aalaha macquulka ah ee imtixaanka imaan karo ayuu la dul maraya, sabuuraduu soo dhiganaya, wuu fasiraya, wuxuu leeyahay imtixaanka kuu imaan doono wuxuu ku qaabiyaa kan oo kale. Marka halkaasaa laga fasiraya, TV-ga qaranka wuu kusoo celcelinaya maado walba. Marka adeeg aan ardayga rabno inuusan su-aalaha ku nixin, muxuu ahaa, su-aaluhu aysan ku noqonin wax yani muxuu aha mucjiza oo aysan ku noqonin soo booto ku noqonin. Macalimiintu TV-ga qaranka ayay kala shaqeyn doonaan, dabcan YouTube-yaday geli doonaan. Ardayga asoo diyaarsan oo fahamsan qaabuhu su-aaluhu ku imaanayaan oo aan shabkaxnahayn ayaan soo diyaarin doonaa insha Allah. Waa service fiican oo runtii aan ugu talagalnay. Mathalan muxuu ahaa serviceka kale, yani adeega kaloon sii doona waxaa weye, adduunku waa ka tegay wakti wax la xifdiyo. Mathalan inuu formulayaasha xifdiyo oo mataqaanaa formulayaasha la xifdiyo oo ardaygu ku wareero maanta o dhan inuu formula xifdiyo. Annaga taas wasaarad ahaan ma danaynayno. Marka waxaan samayn doonaa ardayga wax alla wixii loo baahdo oo formula ah ayadoo qoraal aaban siinayna. Marka waxaan leeyahay formulahaas kusoo xifdine, formulahaas sida loo isticmaalo waa inaad taqaanaa. Marka waa adeeg kale cusub oo imtixaanka markii la galo ay arki doonaan. Waa kala qaadnay, saan horeyba u sheegay, imtixaanka qoraalka imtixaanka meesha ku qoran yahay iyo muxuu ahaa meesha lagu jawaabayo. Muxuu ahaa qof ayaa TV-ga ka hadli doona intuusan ardayga imaan. Dabcan macalimiinta kalaaska soo geli doonta imtixaanka lagu qaadana way fasiri doonaan, laakiin ardayga waxaa loo sii sheegaya oo TV-ga qaranka aan uga baahin doonaa, laguna soo celcelin doonaa in muxuu ahaa imtixaanka qaabku noqonayo, sida foomka loo buuxiyo, jawaabda iyo waraaqda si loo kala akriyo, farsamooyinka yaryar ee ku jiro maado walbaba, su-aal walbaba waxay wadataa culays marka laga hadlaayo buundayaasha la siinayo. Marka inaad wakti ku dhumisid su-aal hal buundo ah marka aad haysatid su-aal shan buundo ah, marka si waktiga loo beeqaamiyo ayaa la bari doonaa mataqaanaa. Marka ardadu maalmahaas waxay mashquul ku noqon doonaan, haddii Eebba idmo, in ay fahmaan imtixaanka si loo qaado.